Beri horaan hadlay anigu 4 sannood ka hor, anigoo xilka xogayaa haya. Waxaana sheegay in dowladda hoose haddii ay maamul wanaagsan hesho ay isku filan tahay, Hargeysana ay horumarin karto, dhaqaalaha dowladda hoose soo galaana uu yahay mid aan looga warwarayn in mushaar shaqaale, horumar caasimadda iyo adeegyada dhammaan ay u baahan tahay. Taasaa horta qoraalkaygaasuu daba socday. Waxaa kaluu daba socday, waxaa hadlay maayarkii, Maayar Mooge ayaa ka hadlay waddooyinkan caasimadda imika uu sameynaya horumara. Wuxuu yidhi deeq kumaanaan helin oo deeqna laguma siin waddooyinka, dawarsina maanaan samayno, contribution yani dadku kuma laha bay ahayd. Waxaa kale ahayd amaahna maaha, dad badan baana isweydiinaya. Marka taasi waxay ii ahayd aniga marag fur oo maayarkii ka dambeeyey maamulkii hore inuu maraggii ii furo ah 4 sannadood wixii aan ka hadlay inay Hargeysa isku filan tahay oo cashuurtii ummadda laga fulinayo mashruuca ah. Marka waxaan ku yara mahmaahay mahmaaha, laba erey baa ku jiray qoraalkaygoo dee common bus ka ahayo, dee roob lacagii mudiin baan oo dee maamulkii hore ka dambeeyey. Qof gaarana dee maan eedeynayn oo dee anigu eed xitaa maan u jeedin. Waa lacagtaa lagu shaqeynaya, waa tii dowladda hoose, waa sidii aan sheegay bay ahayd. Waxaa kale ahayd islaantii ilkaha la'ayd ama ninkii indhoola ahaa ilkahana lahaa, islaantiisu u tumi jirtay hilibka ayaa markay dhacaan ka dhamaysay muudsato ayay dee jilaafta siin jirtay. Isagu dee markaa ma ogeyn, markaa dee taasaaba dan ku qabay, ma garanaysa. Marka qofku marka hore waxaa u haysta inuu wanaagsan, markay wax ka wanaagsan u yimaadaan dee wuu ka yaabaa. Marka islaantii baa dhimato, wuu baroortay, dabeedna tu kalaa dee loo guuriyo, uu guursaday, tiibaa hilibkii u tuntay. Markay hilibkii u tuntay, isagoo dheecaankiisii wixii dee afka ugu gurtay. Marka odaygii baa naaxay, markaasuu dee ogaaday inay tii hore dee halkii hore inay ahayd abaar oo magaranaysa ay hagranaysay, laakiin tani ay dee u hagar baxday. Marka taana waxaan ugu mahmaayo dee labada maamul ee iminka kala dambeeyey, midna Hargeysa dee hilibkiibuu ayuu dee dheecaan ka musanayay, midna dee wuu tumay intaas.
Marka xogay, lacagii hore muxuu ahayday dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee cashuuraha ku qaadi jirtay xaggee geli jireen baa la oran karaa?
Kolley waxa weeye wax kasta waxay ku xidhayin ama ha yaraadaan ama ha kusoo galaan sida loo manage gareeyo. Dowladda hoose management baa ka maqan, ayaa ka maqnaa. Waxeedu way ku filaayeen waana ka badnaayeen. Dowladda hoose waan sheegay anigu khudbadayga haddaad dib u raacdaan inay dadka xitaa ku nool guryo ay ku noolaadaan u dhisi karto, iska daa adeega u qabato, xitaa cashuurta in dadka hoos looga dhigaa waajiba. Iminka Master Mooge howlahan uu ku jiro waa 1% intaa uu ka qabtay iminka dowladda hoose, 1%, 99% way harsayin. Marka in lafteeda maaha inaan maamulkii horun eryanayo ama dee dadku waxay igu soo qaadeen inaan Soltelka dee ujeedo, waxba uma jeeda ninkaa dee maayarkaa oo iminka xilkii ma hayo, laakiin anigunbaa markhaati furka waqtigaa soo qaatay. Tan iminka joogtana weli hawle way dambaysaa. Inta yaran ka hadlay waxay udun markhaatigayga ina Mooge dee hawle way u dambaysa iyo maamulkiisa, waana uga fadhinaa.
Imika xogaya, waxaad arkaysaa wadooyin la dhisayo oo muxuu ahayday darineejyadii loo sameynayo, goobii biyuhu marayeen. In waqtigii aad muxuu ahayday dowladda hoose ka tirsanayd eed xogaya ahaydna muxuu ahayday in lama arki jirin wadooyin la dhisayo iyo muxuu ahayday wax la qabanayo, wuxuun baa la maqli jiray dowladdii hoose shaqaalaheedu mushaar la'aan bay ka cabanayaan. Bal maanta markaad labadiisba bardhigto, siday kula egtay?
Horta way jireen arrimahaasi, laakiin waqtigaan waan joogay muddadii ugu koobneed ugu waxqabadka badnayd bay ahaydba dowladda hoose xagga waddooyinka. Inkastoo aan waddooyinka noocan aanaanu samayn oo dee waqti ololan lagu jiray ahayd, haddana waddooyinkii ugu badnaa waqtigaasay samaysmeen. Mushaarka shaqaaluna waqtigaas dib u soo noqdaan, anigu iyadoo 4 bilood ay leeyihin baan tegey, ninkii ka saaray baan ahaa. Doon halkan kala hadlo hore ugamaan hadal anigu dowladaha hoose, laakiin nin soo maray oo shaqadan garanayaan ahay oo gunta ceelkana og. Horta dowladda hoose way isku filan tahay, waa saa uu sheego isaguba uu idiin sheegay, maayarkuba sheegay. Waddooyinkan uu samaynayana waa horumarkii koowaad, waxay ka mid tahay waxyaalihii looga baahnaa Maayar Mooge. 1% bay ka mid tahay inuu qabto, weli hawli waa u dambaysaa. Halkana waxaan doonayaa maanta inaan lix qodob oo yaryar uga jeediyo. Mid waan ku ammaanayaa inuu cashuurta dowladda ilaaliyo, waa koowo. Mid waan ku ammaanaya inuu cashuurta dowladda u ilaaliyo oo hantida yar ee ummadda laga qaado u ilaaliyo, waan ku ammaanayaa isagiyo maamulkiisaba. Isagun maaha, isagiyo maamulkiisaba, hadday fulinta tahay iyo hadday deegaanka tahayba. Waan horumarkaa ay ka qabteen wixii cashuurta ay soo uriyeen iyo waddooyinka ay dhisayaanna ee sida wanaagsan ay u dhisayaanna waan ku ammaanaya. Laakiin waxa u baahan oo looga baahan yahay Master Mooge maanta, Mooge dadkaa doortay. Qodobka labaad Mooge halkan doonayaan uga diro, dadkaa doortay, dadka doortay waxaan 26,000 oo cod bay ahaayeen. Waa musharaxii ugu codka badnaa ee qof la doorto ugu badnaa qaas loo dooranayo aan madaxweyne ahayn golayaasha marka la eego. Wuxuu ku ololeyna maayar bay ahayd. Mooge waxaan uga fadhinaa maaha magacaabis xilkiisu, ummaddaa dooratay.
Kuwa ha soo celiyo.
Haddaan balballaadhino, maxaa ka mid ah leedahay?
Halkan imika inaan ka xusa ma doonayo dhaliil uga daro, laakiin isagaa dib isugu noqon doona. Qaar badan uu ka tegay wixii uu ku ballan qaaday, anuu codadkiis baan aad baan u dhegeystay, way ka maqan yihiin meesha, durbeetaba uu ka baxay. Ballamaha ha soo celiyo waanu leenahay, waa kow.
Laakiin tan dowladda hoose weligeed aan lagu aragay mashaariicda uu xayeysiinayay iyo uu leeyahay muxuu hayday qandaraasyaanu bixinayo oon dowladda hoose intay jirtay aan weligeed la arag iyadoo qandaraas xayeysiinaysa ama le muxuu hayday in mashruucaasa la fulinaya, hadday noqoto shaqaaliyo xayeysiinaya, kuwaasi maanay ahayn horumar uu sameeyey?
Waan jeclaan lahaa, waa waxaan soo wado oo inaad iga sugto qodobadan ujeedinay ka mid yihiin. Waxa weeye wixii uu qabtay ee wanaagsan horaan u sheegay, hadday waddooyinka tahay iyo haddii kaleba 1% kama habaan dowladda hoose, laakiin waa ku mahadnaqaynaa oo ummadda way u fiican, waana waa dadaal loo sameeyey, waana meel laga dhaqaaqi karo, waanan ku hambalyaynayna taa. Laakiin waxay qaldan iminka qaldan baan u jeegnaa muddo 8 bilood oo iminka joogay, dhaliil in lagula degdega maaha, laakiin waa tilmaan waxaanaan wadaa. Anigu waxaan leeyahay markaa qodobadii aad ku ballan qaaday horta mogow soo celi, qaar baad ka tagtay imikadanoo muuqda, adigaas xisaabin doona, taa soo celi, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye waxa aad qabatayna waanu kugu hambalyaynaa sida aan sheegay. Waa ka saddexaad waxa weeye maalin dhaweyto way fadhiisteen golaha deegaanku. Golaha deegaanka wuxuu ka saaray guddi, degmaa la gooyey, degmada Koodbuur labaa loo qaybiyey. Way wanaagsantahay degmada Koodbuur, waa degmo ballaadhan, labana way u qalantahay in loo qaybiyo, waana degmada ugu cashuur badanoo waa dhismayaashii dambe oo cashuurteedu mar kasta ilaan meeshaan jooga waa degmada ugu cashuur badan, lambar wanka weeye. Waanan koogay sidaa, waanay ballaadhatay, waana dow in la qaybiyaa. Laakiin waxaa ka wanaagsaneedoo halkaanuu tala aan ka diray oo aan horena iyaga ugu diray golaha deegaanku inaanay marba maalinba farmaydhin, waar degmooyin badan baa kordhay oo deegaan ahaana u kordhay oo u ballaadhay, xad ahaana u ballaadhay. Haddaad eegtay iminka degmada Maxamuud Haybe xadkeedii waa la kordhiyo, toon iyo aaggaasa laga dhigay, Salaxli bar baa laga soo jira, waa ogtiin, waa kii wasiirka daakhilu ku dhawaaqay. Iyadoo xadkeeda la eegayo degsiimooyinka kale kordhay, waa in degmada la eegaa inay kordhi karto degmo kale lagu daraa. Laba, Axmed Dhagax baa kordhay, waxaa ogtiin ilaa laga dhigay xadkeedii mitirka oo Balgooda laga jaray halkii xadka u ahayd, oo Qalax iyo degsimooyinkaasi ay ku biireen. Degmo labaad baa iyadana ka farcamaysa oo dadka in adeeg loo dhaweeyey wey. Taasina waa laba oo in la qiimeeyo dee guddida degmada kale loo diray in golaha deegaanku intay fadhiistaan ay degmooyinkaa qiimeeyaan. Degmada kale korodhe waxa weeye Macalin Haaru degmada la yidhahdo, oo iyadana ilaa Cadaadle xadkeeda laga dhigay, in mar walba la wada qiimeeyo hawshaa lagu dhaqaaqo. Taasina waa tala aan halkan uga soo jeedinayo, qodobadan u dirayo maayarkay ka mid yihiin. Inta degmo kale degmadaasoo keliya uma baahna in la qaybiyo, degmooyin kale u baahan oo ballaaran baa jira, soo qiimeeya ayaan leeyahay. Degmooyinkan carab ku dhuftay xadkoodina wuu kordhay, degsiimahoodina way korodheen. Waa qodobka labaad. Ka saddexaade, waanu ognahay dowladda hoose xashiishka lacag baa laga bixiya, waxbarashada dadban iyo tii hoose lacag baa lagu isticmaala, caafimaadka waa lacag, leyrhku waa utility oo dhami waa lacag wey. Servisyadii adeegii dowladda hoose looga baahnaa qaarkood bilaash laga dhigo, xaq baa dadku ay u leeyihin maadaama ay cashuur bixiyaan. Iminka xashiishka oo kale dowladda hoose waa inay sharaa'iga iyadu dee ama lacagta siisaa ama dee magaranaysaa dadka laga daaya si oo serviceka bilaash laga dhigaa, maadaama dee uu ku jiro premiumkii xashiishkii gurigii loogu jiro lacagtii ay ku jirto. Shirkadda iminka GSA la yidhahda ka shaqeysa Mooge, waxaan leenahay ama xilkaagaa dooran doonta oo aad eegi doontaa ama dantii ummadda kuu dooratay. Laba cashuuroo dadka laga wada qaadi maayo, waa in systemkaa dowladda hoose la wareegtaa. Haddii dadka xitaa cashuur laga qaaday, lacagtaa gaarka looga qaadayo waa inay noqotaa lacag waa ofa marka horeba cashuurtaasi. Lacagtaas dadka haddii laga qaaday waa inay noqotaa mid dadka dib ugu soo noqota, een dad ama dad ganacsi leh ama shirkado gaari private aan uga macaashin.